Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa diiday inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa la kulmay isla maanta ee daraawiishta, waa ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaasi, wuxuuna kala hadlay xoojinta amniga gobolka. Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan faahintiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahan safar kala duwan ku mariyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Kulanka waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo xasiloonida dadka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Shiidaadan ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada iyo bulshada looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa diiday inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Shiidaadan. Odayaasha ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu ka baxay ballamo uu horey ula galay bulshada ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq. Waxgaradka ayaana gebi ahaanba diiday inay la kulmaan ama ay la kulmi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed, iyada oo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ay dhowaan ku dhawaaqeen inay ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay burburin ka wado gobolka Gedo, iyada oo adeegsanaysa ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, sida ay hadalku dhigeen. Waxaana xigtay dacwad ka dhana ciidamada Itoobiya oo maamulka Jubbaland uu u gudbiyey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan.
Dowladda Kuweyt ayaa ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. La taliya sare oo ka tirsan dowladda Kuweyt ayaa si aad ah uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana horumarada ay sameysay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka inay muujiyaan midnimo, wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal. Nawaaf Al Axmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuweyt ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah ay gaartay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga taageero sidii looga miro dhalin lahaa dadaalada xoogan ee hadda socda. Ergeyga dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya ee qabsoomida doorashooyinka guud sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale, Mister Nawaaf ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in laga taageero xasilinta guud ahaan ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu shaaciyey inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay mar kale ku dareen muddo hal sano ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan la daalaadhacayso dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dana gaar ah ka leh Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhis lagu sameyn doono webiyada dalka oo sanad kasta fatahaado ka geysta qaar ka mid a gobollada dalka. Maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dhowaan ay bilaabi doonaan howshaasi. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan fahantiisa eegaya.
Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowaan ay dib u dayactir iyo dhismo ay ku sameyn doonaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Bashiir Goobe ayaa intaas ku daray in dhowaan ay isugu yeeri doonaan dhammaan injineerada Soomaaliyeed oo ay kala tashan doonaan sida ugu habboon ee dib u dhis loogu sameyn karo webiyada Jubba iyo Shabeelle. Bashiir Goobe ayaa sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed ay ka cawdaan daadad, marna ay ka cawdaan biyari ay sameeyaan webiyada dalka, asagoo ballanqaaday in ay qaab casri ah ay u dhisi doonaan.
Dhibaatadan soo noqnoqotay, fatahaadaha iyo abaaraha isugu jira gobollada qaarkood, oo maalinna ay dadkeennu baahi ugu dhimanayaan goobahaas oo qaleyl iyo abaar iyo kul ah, maalinta ku xigtana ay fatahaad iyo biyo ugu baaba'ayaan, sanad walbana malaayiin lacaga la aruuriyo si loo quudiyo oo loo siiyo bariis, mushaari iyo boorsh iyo wax la mida. Uma baahno ummadeennu taas. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fakarno sida aynu biyahaas fatahaya uga faa'iidaysan lahayn, wakhtiga abaartana biyahaas laynaya maantay ay ugaga bixi lahaayeen.
Waxaanu isla garanay inaanu shirweynahaas aanu qabanno, aanu isu keenno dhammaan injineerada, naqshadihii la sameeyo, dood laga sameeyo, kadibna aan u soo bandhigno dowladda si ay dowladduna markaas wixii kale iyo hay-adihii kale oo caalamka ah iyo waxay iyadu dowladdu u haysaba aynu gelinno intaynu maalin kasta gelin lahayn gargaar iyo degdeg.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay arrintan ay ka caawin doonaan Bashiir Goobe, asagoo sheegay si isxilqaan ah lagu dhisi doono.
Webiga Shabeelle oo mar walba fataha iyo shaqada u baahan in laga qabto. Waxaan hubaa haddaan xoogga isu geyno, wakaaladda iyo Jenaraal Bashiirna ay u soo jeestaan, inaynaan kal dambe Ilaahay idamkiisa arki doonin webigii oo fatahay. Si isxilqaan ah haddaynu wada shaqayno, wakaaladda iyo khubarada kalena la shaqayno, waxaan is leeyahay shaqooyin fara badan iyo xarumo badan oo taariikhiya baynu dib u dhisi karnaa, kaanaalo badan baynu dib u dhisi karnaa, xarumaha dowladda iyo xafiisyaha dowladda ayaynu dib u dhisi karnaa oo shaqadii dib loogu noqonayaa.
Fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle waxaa saameyn ay ku yeesheen nolosha dad badan, waxaa ku barakacay qoysas badan, kuwaas oo ilaa haatan ay soconayaan u gurmashadooda.
Uganda ayaa codsi saameynaya qaxootiga Soomaalida ee dalkeeda ku nool u dirtay Midowga Yurub. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay baareysaa deeq ku socotay qaxootiga ku sugan dalka Uganda oo ay ku jiraan Soomaalida oo la sheegay in la musuq maasuqay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa u sheegay wakiilo ka socda Midowga Yurub in dalkiisa uu la daala dhacayo inuu u garaabo qaxootiga dalalkooda ka soo qaxay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed madaxtooyada Uganda ka soo baxay, Museveni oo la kulmay xubnaha EU-da ka socda si uu kaga codsado dalalkooda inay maalgeliyaan waddankiisa iyo waddamadaas qaxootiga ku ah dalkiisa. Soomaaliya ayaa ku jira qaxootiga ku nool waddankaas dhaca geeska qaaradda Afrika. Sidoo kalena Uganda ciidamada ugu badan ayay ku leedahay howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya ka socda. Museveni waxa uu ku dooday in iyada oo Uganda ay leedahay siyaasad ah qaabilaadda soo galootiga, haddana ay wajahayso caqabado ay ka mid yihiin cunno yari, deegaan, waxbarasho iyo caafimaad. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday guddiga sare ee UN-ka u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Uganda ayaa martigelisay ku dhowaad 1.3 milyan oo qaxooti ah, kuwaas oo ka kala yimaada Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Koongada Dimuqraadiga ah, Burundi, Ruwanda oo tiro badan leh. Soomaalida dalka Uganda ku nool ayaa aad u tiro badan, waxaana halkaas ay gaareen wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Waxaad badankood Soomaalida dalkaas ku nool ay yihiin kuwa u tagay waxbarasho, halka kuwa kalena ay yihiin dad ku sugaya inay galaan waddamada kale Yurub oo halkaas ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa dalabkan u dhiibay wakiilo ka socda EU-da uu la kulmay. Uganda ayaa wuxuu yahay waddanka ugu ballaaran ee soo dhoweeya qaxootiga, waana mid ka mid ah shanta dal ee ugu sarreeya guud ahaan caalamka, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Geesta kalena, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay inay baarayso lacag loogu talagalay qaxooti ay Soomaali ku jiraan oo ku nool xerada Nakivale, Koonfur Galbeed Uganda, oo la musuq maasuqay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii baaritaan uu sameeyey wargeyska 100 Reporters lagu soo bandhigay in musuq maasuq ay ku kaceen shaqaalaha, qandaraaslayaasha iyo taliska booliska. Si la mid ah wax isdabamarintan ayaa lagu waramayaa inay ka qayb ahaayeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka dhaca geeska qaaradda Afrika ee siyaasadiisu tahay qaabilaadda qaxootiga. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in dhammaan dhinacyadaas ay shuruud ku xidhaan fulinta adeegyada ay bixinayso hay-adda qaxootiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayagoo codsanaya laaluush. Adeegyada ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashadii, goobaha ay degayaan soo galootiga. Howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in wax isdabamarintan ay ku lug leeyihiin. Dhammaan waxyaabahan waa kuwa la sheegayo, ma jiraan cadeymo waafi ah, sidaas waxaa yidhi Cecilia Boweliela, afhayeenka UNHCR. Baaritaanku waa uu socdaa, kadib ayaan heli doonaa xogta dhabta ah. Joornaalka 100 Reporters ayaa la kulmay qaar ka mid ah qaxootiga xerada ku nool, kuwaas oo xoogaha musuq maasuqa u dusiyey. Qaar ka mid ah xubnaha wareysiga bixiyey waxay wajahayaan cabsigelin, waxay wajahayaan argoosi. Qaramada Midoobay ma difaacaysa, ayaa lagu yidhi noqol ka mid ah warbixinta uu qoray jaraa'idka oo sheegaya in noloshooda ay khatar geli karto haddaan la badbaadin.
Warka galab ee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad dhegeysanaysaan. Xeerlaalyihii maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa ka soo goostay maamulkaasi iskuna dhiibay maamulka Puntland.
Waxa uu sheegay in Somaliland uuga soo baxsaday cadaalad darro ka jirta awgeed. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa warkan faahintiisa eegaya.
Xeerlaalyihii maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Somaliland, gaashaanle dhexe Sahal Faarax Raage, oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa sheegay inuu isaga tegey xilkii uu ka hayay maamulkaasi kuna biiray ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabad soo dhoweyn ah oo sarkaalkan loogu sameeyey Garowe ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Gaashaanle dhexe Sahal ayaa sababta uga baxay Somaliland ku sheegay cadaalad darro ka dhex jirtay hay-adaha maamulka goonisutaaga ah ee Somaliland, taasina ay sababtay inuu kasoo goosto kuna biiro maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ah gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaaban aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddeynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, aan ka shaqayn doono. Koley toole dee kuma birin, horeba waan u aqaayo, qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan soo goosashada mas-uulkan. Ma ahan sarkaalkii ugu horreeyay ee ka soo baxa Somaliland, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulkaasi oo ku sugnaa degmada Badhan ay isku soo dhiibeen dhanka Puntland kadib wadahadal ay la galeen.
Qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib u soo gurya noqdaan. Xaafadaha magaalada Beledweyne waxaa kasii yaranaya daadadkii ku fatahay, inkastoo ay weli magaalada fadhiyaan biyo. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib usoo laabtaan kadib markii ay magaalada ka baxeen biyihii dadka ay ka barakaceen. Laakiin marka laga soo tago khasaaraha ay geysteen biyaha, dhinaca kale waxaa jira saameyn adag ay ku yeesheen qaab nololeedkii guud ee bulshada iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray qaar ka mid ah qoysaskii ku dhaqnaa magaalada oo ay fatahaadu la tagtay guryihii ay ku noolaayeen. Dadka qaar ayaa hadda bilaabay inay dib usoo guryo noqdaan.
Waxaan ka qaxnay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana in badan ku sugnayn meesha lagu magacaabo ex garoonkii hore ee diyaaradaha. Waxaana halkaasi kala kulanay ganeeco fara badan, cuduro malaariya ay ka mid tahay, shuban biyoodka oo caruurtii inooga dhacay. Waxaan in badan halkaasi ku sugnayn muddo bil iyo bar ah. Waxaan rafaad iyo in badan kala kulanay halkii aan ku qaxnay. Waxaa jirto sidoo kale in aan goordhow soo laabanay oo aan ku soo guri noqonay halkii aan ka qaxnay, xaafadda Howlwadaag.
Waxaan ka mid ahay dadka u barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Muddo isbuucya halkaas aan deganayn kadib, alxamdulilaah, maanta ayaan dib ugu soo laabanay magaalada, alxamdulilah, inkastoo magaalada biyuhu dhibaato badan ay u geysteen.
Dhinaca kale waxay wajahayaan xaalad adag oo caafimaad kadib markii ay ka dilaacday kaneeco ka dhalatay biyaha wasaqda ay fatahaadu reebtay. Sidoo kale waxaa dib u furmay goobaha waxbarashada magaalada Beledweyne qaarkood.
Maanta waxaa dib loo furay goobihii waxbarashada. Xaaladdu si tartiib tartiib ayay noloshu dib ugu soo noqonaysaa magaalada.
Jaamacaddu 25 maalmood waxay ku jirtay hakad waxbarashadii, liannahu jaamacadda gurigii in dib loo dayactiray, ardayda in dib loo soo celiya waqti badan ay qaadatay. Qayb ka mid a ardayda ay daraasada soo xaadiraan, qaybna weli ay maqan yihiin. Intaas waa intii oo macluumaadka ku saabsanay wixii annagana gaaray Jaamac Plasma ahaan. Maanta jaamacaddii dib u furan 16-ka bisha. Qorshuhu wuxuu yahay 23-ka bishan in imtixaanka jaamacadda oo awal qorshihiisa u hay in 9-ka Nofembar la qaado. Dibdhacaas awgeedna saameeyey. Qorshuhu wuxuu yahay 23-ka Nofembar jaamacadda imtixaankeeda in dib loo qaado. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagna in dhibaatada mar walba soo laabato in xal laga gaaro. Xalka ugu habboon ee laga gaari karo wuxuu yahay in bulshadu iskaalmaystaan, in bulshadu ay sameeyaan caawin, in bulshada ay sameeyaan in biyaha loo sameeyo biyo xireen ama loo sameeyo Waadiyaal kale ee biyaha lagu leexin karo. Xalka ugu habboon ee la samayn karo, looga hortagi karo fatahaadda, waxaa waaye in dadku ay kulmaan, biyo xiran la sameeyo.
Waxaa jira digniino caafimaad oo loo jeedinayo bulshada reer Beledweyne iyo cudurro ka dilaaci kara magaalada sida malaariyada iyo shubanbiyood oo gaar ahaan halis ku ah carruurta iyaga u nugul cudurradan. Dadka ugu badan ayaa weli ku sii harsan deegaanada loo barakacay, ayaga oo rajo ka qaba kaalmo ay.